Kolley waxaan maanta qodob ka odhan doonaa ama aan ka hadli doonaa xeerkii muddada dheer rafanayey ee gooladaha badan ku jiray oo maanta la ansixiyey. Madaxweynuhu wuxuu la meeraystaba kolba sollo kala laababa xeerkii maanta soo dhammaa. Markaa laba qodob un baan ka odhanaya, wax badan ku raagi maayo, maadaama xeerkii noo soo dhammaaday doorashada in muddada dheer sugaynay. Horta samirkiisii Ilaahay bulshada dembi dhaaf uga dhigo. Waxaan leeyahay dadku kaararkoodii ha diyaarsadaan, ha loo diyaargaroobo doorashadii maadaama uu inoo soo dhammaaday xeerkii. Waxaan leeyahay maanta hadduu gartay Muuse inuu waddo bilaaskiisa u soo galay tareenkii uu waday Cabdiraxmaan Cari darawalka ka ahaa ee Waddani, kol hadduu waddo bilaaskiisa u soo galay, dee waxa weeyaan ama inuu jiidho ama inuu dee cabsida isdhiibo. Maanta hadduu isdhiibo gacanta taagu yidhi war baalku waddo hal haadaan ku jiraaye waan meel dhan uga baxa ma hayee, uu saxeexay. Dadku ha diyaargaroobaan, doorashada ha la galo. Waxa weeyaan tareenkaasi wuu marayaa sidii uu inoo ballan qaaday musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi. Ciddiis hortaagto wuu marayaa, odaygana cabsidaasaa gashay, bahalkiisaasuu inoogu dhan yahay. Alxamdulilaah, waxaynu sugaynaa un inaynu aqalka weyn iyo gelbiskiisa ka qayb gallo, wax kale uma baahnin. Dadku ha diyaargaroobaan. Aad baad u mahadsantihiin.